Qaar ka mid ah dadka ku nool xaafadaha degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag ayaa waxa ay bilaabeen xalay saqdhexe inay isaga barakacaan guryahooda, kadib markii dhowaan ay ku dul dagaalameen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ciidamo kale oo hore uga tirsanaa dowladda, laakiin gadood ka sameeyey muddo kororsiga golaha shacabka uu bartamihii bishan u sameeyey hay-adaha muddaxileedkooda uu dhammaaday ee dowladda Soomaaliya. Dadka ayaa ka barakacaya xaafadaha Shanta Geed ee degmada Howlwadaag iyo sidoo kale xaafadda Siigaale ee degmada Hodan. Waxaa sidoo kale dadka ay ka barakacayaan xaafadda Taleex ee degmada Hodan, halkaas oo dagaal culus uu habeen ka hor ku dhex maray ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ciidamo taabacsan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wararka la helaya waxa ay sheegayaan xaafadda Siigaale ay fariisin cusub ka samaysteen ciidamo ka amar qaata Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indha Cadde iyo sidoo kale taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Saadaq Cumar Maxamed. Waxaa dadka xaafadda ay ugu baaqeen in aanay waxyeelada iska horimaadyo suuragal ah inay dhex maraan iyaga iyo ciidanka dowladda Soomaaliya aanay soo gaarin, iyadoo dadka xale saqdhexa ay bilaabeen inay ka fogaadaan aagga ay ciidamada soo degeen si aanay saameyn ugu yeelan isku dhac suuragal ah inuu dhex maro ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ciidamada diidan muddo kororsiga. Wararka aynu ka helayno degmooyinka Hodan iyo Holwadaag waxay sheegayaan saakay xaalad deganaansho oo aan caga badan ku taagnayn ay ka muuqato, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ciidan weli ay ka socdaan aagii ay hore ciidamada isugu horfadhiyeen iyo sidoo kale aagag cusub oo ay samaysteen ciidanka diidan muddo kororsiga. Dhinaca kale, degmooyinka bari ee Muqdisho, gaar ahaan aagga Miranaayo, ayaa waxaa la sheegayaa in iyaduna ay ka socoto dhaqdhaqaaq ciidan oo ay sameynayaan ciidanka militariga ah ee diidan muddo kororsiga iyo ciidamo kale oo booliis ah oo shalay ku biiray, kuwaas oo ka agdhow nawaaxiga halka uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.